Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyayaasha axsaabta mucaaradka, madaxweyneyaashii hore, madaxweyne ku-yaashii hore ee iyana halka marti sharafka inoogu jooga, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, duqa magaalada Hargeysa, wasiirada halka fadhiya, asxaabta iyana ee golaha xukuumadda ka tirsan, jenaraalada, khaasatan iyana dhalinta halka fadhida maanta munaasabaddan iyo sharaftan iyo ciskan aynu halka u joogno kasbaday ee ciiddoodii tahay, ee dhalinyarada shaqo qaran, bahda saxaafadda, fanaaniinta iyo dhammaan marti sharafka kale ee halka fadhida, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, hadal badan oo la yidhaahdaa ma hadhin. Runtii maanta waa maalin aada u macnaha muhiim inoogu ah. Maalintan ana guddigaad noo saartay, maalintaanu bilaabaynay halka aanu ugu horeysa aanu fadhiisanay, meel aan wax ka bilaabnay aanu garan weynay. Waxaa nagu kaliftay inaanu dib ugu noqonno bal adduunyadan dowladdii Soomaaliya maxay samayn jirtay, shaqo qaran markii la bilaabay maxaa buddhig u ahaa, waddamada hadda jira ee isticmaala maxay ajandaha koowaad ee ay isticmaalaan ama buddhig macaa oo ah shaqo qaran. Wixii o dhan markaanu review garanay, haddana waxaanu teeni baynu maxaynu inagu ka doonaynaa, iyo innagoo yani runtii ka duulaynay ama ay buddhigno ahayd pledgekaagii ama ballanqaadkaagii in la bilaabo oo yani national serviceka ama waxaan u naqaano shaqo qaran ugu yeerayn. Alxamdulilah, bacda rogrog badan dee manhajkii iyo buddhiggii iyo qodobadii hadda halka laga tirinayay baanu isla qaadanay. Waxaana runtii aada uga mahad celinayaa wasiiradii guddiga igala mid ahaa ee shaqa macnaa runtii wax badan iyo waqti badan iyo juhdi badan geliyey, iyo raggii kale oo nagu taageerayaba. Hawl badan baa la qabtay, alxamdulilah. Maalintii aan runtii isma lahayn dee picture ma picture garaynayn ama ma sawiran karayn mansabkan oo kale maanta inaanu soo aanu keeni karo ama runtii. Waxba hadalka dheereyn maayo, mudane madaxweyne. Waa maalin runtii qiimo weyn inoo leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin runtii dhalinta halka fadhida nasiib weyn iyo macnaha ay ku heleen. Nasiib ma aha nasiib, macnaha fursaddan loo siiyey jaaniska inay maanta ku soo baxaan iyagoo aqoontoodii iyo waxay barteen ku yimi. Waa maalin aynu sidii agaasimaha shaqo qaran uu sheegay aynu kaga baxnay yaa taqaanaa, yaa ku gacanta ku qabanaya, iyo waxa inuuna afka la yidhahda ma waastada ay qofku ku soo baxo maxaa taqaanaa. Aad baan u halbalyanayaa runtii, aad baan u halbalyanayaa dhalintan ee nasiibka u heshay ama ku soo baxday inay ka mid noqdaan macnaa dufcaddii ugu horeysay ee dhalinyaradan shaqada qaran ee halkaynu maanta u joogno. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.